Rabbi ha u naxariisto, samir iyo iimaanaha inaga siiyo intii ku dhimatay. Waxaa xanuun aan horey loo arag ka dilaacay degmada Mayu Muluqo, tuulooyinka hoos yimaada oo kale ah Gaagurey iyo Kulande. Waxaa ilaa iyo hadda u dhimatay shan qof. Calaamadaha cudurkan ayay dadka deegaanku waxay ku sheegeen shuban degdeg ah, dhiig wata, mantag iyo nafbax. Waxaa u dhul jiifta ilaa iyo tobaneeyo qof, halka ay shan qofna u dhimatay. Bahda caafimaadka ee degmada oo la tacaalaysa ayaa sheegay inayna xanuunkan horey u arag, garanaynin magaciisa. Gobolka iyo deegaankuba waxay gaadhsiiyeen gurmad dawo oo kooban, laakiin waxba ma aysan ka tarin. Cudurkaasi iyo dadka uu laayay oo hadda labadii u dambeysay maanta la aasayo waxaa inooga xog warramaya Mukhtaar Maxamed Khaliif oo aagaasi ku sugan. Mukhtaar, may maqashaa?
Awoonku maqlaama, Cabdiraxmaan.
Bal waxaad ka warantaa xanuunkan xilligii la arkay iyo dadka uu laayay, sida uu u laayay, bal nooga xog waran.
Horta xanuunka wuxuu imika uu socdaa waa toddobaadkii labaad buu la galay madaxa. Toddobaadkii hore waxa u dhintay wadaad iyo gabadhii uu dhalay iyo wiil waa abtuu yahay. Markaas dad badanna way la jiifeen. Haddaba waktigii labada ruuxa dambe ay dhinteen baa la ogaaday xanuunkan inuu shubankan iyo midabkan doorsoomaya uu wato. Xilligii haddaba meelo badan baan la wadaagnay xafiiska caafimaadka degmadu, isagu kaalintiisii u qaatay, uu tagay, dadkiina tacaal buu la galay. Marka wax laakiinse cudurkan in laga hortago oo baaritaan lagu sameeyo cudur u baahan buu ahaa. Marka haddaba waa la dhayarsaday degmadu intii awoodeeda hedweyda la dhacday, maamulka xubno maamulaa tagay, xirfadlayaal caafimaad baa lagu biiriyey meeshii, dadkii xitaa in la buufiyo oo la karantiira la isku dayey. Laakiinse intii degmada awoodeeda ka fara baxay. Marka xalay oo u dambeysay waxaa u nafaxday laba carruur ah oo wadaadkii ugu dambeeyey ee dhintay wiilu dhalay iyo wiilu haddana adeer uun u yahay yaa xalay ku naftaxay.
Okay, ma qabalaha dhexdiisa ee Kulanda dhexdiisa miya mise waa reeraha ku dhadhow meesha cudurku uu dadka ku laynayo?
Maya, waa qabalaha Kulanta dhexdiisa.
Ma cudur la istallaalayo faafaya mise waa cudur ku kooban un hal qoys ama hal xaafad oo kale?
May, waa la istallaalayaa. Iminka magaalada madaxxasadka caafimaadka xitaa xalay gaaray oo ka wareystay, wuxuu ii sheegay in 10 ruux ay u jiifto.
Dadka jiifa yaa la tacaalaya oo wax gurmada iyo dawo iyo waxba maxaa xaggee wax maraya?
Heer degaan hal mar ay dawo soo tireen, guddoomiyaha degmada usbe kasii qaado geeyey, laakiinse waxay u baahan tahay xaaladan in saxarada laga qaado, bakteriyada waxan iyo virusku meesha ka imanayo la baado, si dhaba loo daraaseeyo.
Dadku markii uu qofka soo rito calaamadaha u horeeya lagu arkayo ilaa dhimashada maxaa ka mid a?
Horta marka ugu horeysa ruuxa jirkiisaa isbedelaya.
Midabkaa doorsoomaya.
Midabkaa doorsoomaya, indhuhu god bay noqonayaan. Iyo qandhaa lagu bilaabayaa ruuxa. Markay qandhadaas uu saacada ku jiro, isla waqtigaas shuban baa ka imanaya, sida biyaha baastadoo kale aad moodid, iyo dhiig baa xagga dambe ka imanaya. Xagga horena waa lasoo qaadayaa. Ruuxa haddaba soo qaadka 24 saac gudahood buu ku nafaxayaa. Iminka labada yaryar ee xalay nafaxday waxaa la qabtay salaadii maqrib kadib, salaadii cishaaya kabaabigeedina way nafaxeen. Marka muddadaas yar buu waa ku nafaxayaan.
Ma jiraa tuulooyin kale uu u gudbay ama degmada caasimada Raqi oo kale meel kale oo cudurkan calaamadiisa iyo qofuu soo ritay midna lagu arkay ma jiraa?
Markii ugu horreysay, ruuxii ugu horreysa ku dhintay ee cudurkan u nafaxay wuxuu ahayd Gaagurey oo ku xigta qabalaha ku xigaa Kulantay. Haddaba tacsidii oo laga dhigay xaggan dhankan soke, wadaadkan dhintay iyo gabadhuna waxay ka soo qaadeen tacsida wadaadkii hore gabadha abeeda. Haddaba markii gabadhii iyo wadaadkii ugu dambeeyey iyo labadan carruurtii waxay usoo tallaabeen xaggan Kulanta ku dhinteen. Laakiinse ruuxii ugu horreeya Gaagurey ahaa.
Kolkii aad xanuunka noocaasa aragteen, maxaa tallaabo ood qaadeen idinkii iyo deegaanka, dadkii maamulka ahaa iyo bulshadii kaleba?
Maamulka degmadu waxay qaadeen intii karaankooda ahayd, way dadaaleen dadka in nacam la buufiyo, ka hortag la xakameeyo, wixii dawo ay hayeen ay geeyaan. Laakiinse cudurkan wuxuu u baahnaa, maadaama cudur aan hore loo sii arag ahaa, in daraasad dhab lagu sameeyo.
Maxaa marka ugu dambeyna fariinta dowladda iyo shacabkaba la wadaagaysaa tahay?
Waxaan marka hore aan shacabka la wadaagayaa Iyo degmadaba inta joogta iyo xafiisyada caafimaadka degmada in dadka xanuunsanaya horta la karantiilo oo dadkan kale iska socodkooda la xadido. Midda labaad, waxaan xafiiska caafimaadka deegaanka aan u sheegaya in xirfadlayaal iyo dawo ka hortag iyo ka tabatag bale ay la gaadhaan degmada. Iyadoo si dhaba, si degdeg ah loola gaadhayo.
Meesha jidkeeda ka waran, degma tuulada jidkeedu sidee buu yahay? Ma meel jidkeedu gurmad laga gaadhsiin karaa mise waa dhul godoona?
May, markaan macan wadadan degmada ee buuraha maraysa ee toga Redmoyn, sida kale wadadu waa banaan.
Oo degta shay ku taallaa tuulada oo dusha ah?
Haa, dushay ku taallaa.
Aad iyo aad baan, Mukhtaar, kuu salaamay.
Waayo, adiga mudan.
Intaasi ayaan kusoo koobaynaa waraysigii koobnaa in khadka taleefonka kula yeelanaynay Mukhtaar Maxamed Khaliif oo ahaa muwaadin reer Mayu Muluqo oo ku sugan deegaanada xanuunadu ka dilaaceen. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.